Carar waxaa idinka dabageynayaa intii hadda aan ogahay Huda Amuun iyo Aliina Beerdoon dagaalkooda meesha ku dambeeyay. Horta Hudda waatay shala Boosaaso kasoo baxday 12-ka xalayna. Ilmaa Beerdoonna way sugayeen, banaanka magaaladay ku sugayeen. Huddana waxay way soo baxday. Kadib marka ciidamadii baa warka ogaaday. Kadib markay ciidamadii ogaadeen, meel Qardho iyo Garowa udhaxaysa baa Huddo lagu qabtay. Waxaana lagu dhahay, ma gudbaysa, waa inaa halkaa joogtaa, meeshan dagaal inuu ka dhacana lama rabo. Ciidamadii baa qabtay. Ciidamadii markay Huddo ku dhageen, gabar kaleeto sidaa maqlay magaceedu Shariifada uu yahay. Huddana dee program bay waxay kulahayd Laascaano, Laascaana lagu soo dhaweynayo, inay barnaba baaqata maysa rabin. Gabadhaasaa Huddo u tagtay oo gaari caadiya wadato la garanayo. Gabadhiibaa adiga waxay kusoo gelisay gaarigeeda, because gaariga Hudda wadatay iyo dhalinyaradii la socotay waa la diiday inay magaalada galaan. Hudda gaarigaas markay kusoo gelisay, waxaa dhacday inay Huddo sheeg gabadhaasaa barxadda soo maraysay baa liyi. Saa markay barxadda Hudda u timid, video way iskaga soo duubtay haddaad aragteen. Markay barxadda saa u timid Hudda oo meeshii saa u fadhiisatay, waxaa la dhahay oo video laga duubayo, waxaa dhacday xabadaa meeshii ka dhacay. Labada dhandhanka xabadda laga riday lama garanayo. Ade xabad markay meeshii ka dhacday, Hudana gaarigii lagu waday baa lagu soo qaaday. Isla markiiba Garowe way iskaga soo baxday, iyada Laascaano maadaama ay programkeeda ka baqaysa in laga baajiyo. Dhanka kaleeta meesha dhanka Laascaano iyo Garowe meel udhexaysa, tuulooyinkaasay joogtaa. Ciidankiibaa meeshii isla markii yimid. Ilma Berdoonna uma haysta hagaagin, because waxa dhan sakimay ahaayeen inuu dagaal halkaa ka dhaco. Kadib markay, maxay ahayd, ciidamadii beesha imaadeenna, waxaa la dhahay wiil laba ilmo Beerdoon wiilala la qabtay. Sheeg Roodana waa lasoo qabtay. Rooda marka lasoo qabtay, marka lama xirin dee dadkii kaleeto beesha joogay waxaa lagu dhahay Roodo ma la xirayo ilaa aa Hudo keentaan, Roodo lama xiri karo. Marka hadda Hudadii waa lasii daayay, Roodo lama xirinin. Ciidamadii hadda waxay raadinayaan in Hudana lasoo qabto, maadaama Garowe waa magaalo amniya, lama ogola in xabada ka dhex dhacaan, maadaama meesha xabada ka dhaceen gabdhahan maalmihii oo dhan isku dhaaran iyo xaloo dhan jiida la iskugu jiray, in labadoodaba la xiro, wixii dagaalka ku jiray labada dhanba, nin iyo naagba, in xabsi. Dowladdu hadda saasay sugaysaa. Hudana hadda Laascaanaa maanta lagu soo dhaweynayaa, laakiin wax dagaala oo iska cansaara ah ma dhicinin. Xabadaas kaliya meesha ka dhacday baa liyi saasa hadda kole. Laakiin labada dhan midna ma aanan helin telefoonadooda oo dee si caadiya uma weydin, laakiin dadkii goobjoogaha ahbaa intaa ii sheegay. Maalintu ay nimcan atola iskoolkayga u socdaa nabade waxaa idinka dabageynaya.